Cid alle ciddii maqaasidda shareecada islaamka fahamsan, magacaan oo kor loo qaadaahi waa diin. Magacaan oo kor loo qaado, gaaladu ma ku farxayaan mase way ka naxayaan? Way ka naxayaan, soo maaha? Magacaan oo kor loo qaado, ajyaasha quluubtooda inuu ku nool yahay la muujiyo. Qalbigeennu wax muuqanaya maaha, walaalayaal, laakiin markaan sidaan isugu imaanno, shicaarkeenna aan muujinno, Nebiyullaahi Moxamed magiciisa calayhi salaatu wasalaam aan kor u qaadno, risaalo ayaan u dirnay caalamulkufri, caalamkii mugdiga ahaa ee Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu nuurinaayey, ee nuurka nebiga diiddanaa. Way naxayaan, waxay ka naxayaan dhallinyarada da'diinnaan oo kaleeta ah ee ku barbaaraysa jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam, ee qalbiga ku haaya Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasaxbihi wasalam, ee muujinaya taageerada dhabta ah ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi fii suurati التوبة: walaa yata'uuna mawطi'an yagiidu alkufaara walaa yanaaluuna min caduwin naylan ilaa kutiba lahum bihi camalun saalixun. Aan wada macnayno bal aayadda. Walaa yata'uuna mawطi'an yagiidu alkufaara. Ninkii gaala iska yeela asay u taallaa, ninkii gaala iska yeela asay u taallaa, laakiin magacaan waxaa ka xanaaqaya waa gaalada. Waxaa magaca Nebi Moxamed inkiri jiray gaalada. Mudamamay u baxsheen ayagoo ka soo horjeeda Muxamed. Allahuma salli wasallim calaa zayn alwujuud. Ilaahay wuxuu leeyahay marka: yagiidu alkufaara walaa yanaaluuna min caduwin naylan. Cadowga meel kama gaartaan ilaa kutiba lahum bihi camalun saalix. Caalamku waxbuu akhriyaa maalin walba, risaaladiisa iyo dareenkiisu meeluu joogaa. Waa caalam marka aad Nebiyullaahi Moxamed calayhi afdal asalaati wasalaam aad magaciisa kor u qaaddo, tarjamaan iyo tusaale kale aysan u baahnayn ee muujinaysa intaanoo qof maxay bannaanka u yimaadeen, intaanoo caawa maxaa Facebooka ka jira, maxaa social mediaha ka jira. Xaqiiqo waxaa ah gaaladu inay ka naxayaan nebigeenna magiciisa oo kor loo qaado. Mana u baahna daliil kale, qur'aanka sariixiisay ku taallaa. Cadow haddii la maqlo waa gaalada, ogaada. Qof laa ilaaha ila allahu dhahaya cadow ma aha. Dadka isticmaalo oo yidhahda cadowga Ilaahay, cadowga Ilaahay waa gaalada. Cadowga Ilaahay waa gaalada. Alwaraa, alwalaa walbaraa markii la samaynaayo, dadka la rabo inaan ka beri noqonno, muwaalaadkeennana aan ka ilaalinno waa gaalada. Aladiina jaxaduu wujuud Allah, Ilaahay diideen, Rasuulullaahi Moxamed diideen sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Laakiin qof muslim ah ayan kaana cisyaanuhu, inaad bare toosa ka qaadato laa ilaaha ila allahu, xaggee ka maraysaa? Xaggee mafhuumka qur-aanka fiiri, qur-aanka mafhuumkiisa fiiri. Qur-aanku wuxuu leeyahay: walaa tajcal fii quluubina gillan liladiina aamanuu. Qofka islaamka ma ka saartay mase iimaanka weli waa ku jiraa? Min ahluiimaan ma kuu yahay mase kuuma aha? Qofka hadduu ahlu iimaan agtaada ka yahay, bataatan quluubtaada waa inaad ka ilaalisaa khilli. Ahluliimaan yastawjibuuna mina almaxaba, wa ahlulkufri hee alcaks, fabididdihaa Tattadixu alashyaa'u. Shayga markaa rabta inaad barato, hadda ka hor meesha anoo fadhiya idiin sheegay. Sheekheennii, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, raxmo waasaca Allah siiyo, sheekh la dhihi jiray Shacaal Digir ab la weydiiya, waxaa la yidhi nebi ammaanka, Sheekh Cali ow, nebi ammaanku ma bannaan yahay? Asuu yidhi, anaa hadda afkaaga ka keenaahe, nebiga in la caayo horta xukumkeeda xeetou yidhi. Xaaraam, gaalnimo, sax soo maa? Nebigoo la caayo waa lagu gaaloobayaa, waa xaaraam bilaa shakin. Didigeedii marka muxuu noqday? Waajib, iimaan. Nebigoo la ammaanaahi waa iimaan.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.